Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciina, maa bacd. Axiba'ii fi illaah, taxiyat lislaam baa idinku salaamayaa, wa uxibukum fi illaah. Allah daraaddii baa idin jeclahay subxaanahu wa tacaala. Allahna waxaanu weydiisanaynaa barnaamijyadan aanu iskugu imaanayno inuusan maalinta qiyaamo uu ujuurteeda uusan naga qadinin, adduunyadana kuwa ku intifaaca Ilaahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Caawa kelimada aan jeclahay inaan idinla wadaago waxaa la yidhaahdaa, waa kelimad kooban oo gaaban bay noqon doontaa, laakiin waa mawduuc aad u dheer. Waxaa la yidhaahdaa qofka oo Ilaahay daraaddii raalligelinta Allah tabaaraka wa tacaala daraaddeed ooga taga xumaha, ooga taga adduunyada, ooga taga wax alla wixii ee dhaldhalaal adduunye ah ee Allah subxaanahu wa tacaalana raalligeliya, waxaa la yidhahdaa man taraka shay-an lilaah, waa qofka Ilaahay daraaddii shay ooga taga, wuxuu oga tegay waa lilaah, waa Allah daraaddii subxaanahu wa tacaala waxa uu ooga tegey. Waxaa nagaga filan Nabiyullaahi Yuusuf cifada iyo dhowrsoonaanta uu Rabbigeen ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Run ahaantiina waa mawduucan aad iyo aad ugu baahi qabno, weliba da'yarta iyo dhallinyarada iyo qof kastoo muslim ama inuu runtii uu fahmo inuu Ilaahay addoon u yahay, wax walboy naftiisi iyo hawadiisu jeceshahayna uu lilaahi wa fillaahi ooga tago. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam, sida Qur'aankaba Ilaahay uu ku taqriiriyey suuratu Yuusuf, gabadhii uu gurigeeda joogay Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waqallaqat alabwaaba wa qaalat hayta laka qaala macaada Allah innahu Rabbii axsana mahwaay. Gabadhii markay albaabada soo xidhatay bay tidhi waan kuu baahnahay. Xaaladdaas iyada ah, asagoo ah nin dhalinyaro ah, khalayaanu shahwa wakhtigeediina maraya, quruxda Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala, cid kale uu ka cabsanayana uusan jirin, oo haweenaydiiba lafteedu ay soo dalbatay, ayuu Ilaahay oga tegey daraaddii subxaana wa tacaala. Xumaantaas buu Alla daraaddii oga tegey subxaana wa tacaala. Innahu Rabbii axsana mahwaay. Allah tabaaraka wa tacaalana haddee waad garanaysaan siduu Ilaahay abaalka ooga dhigay. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey Nebiyullaahi Yuusuf cifadaa uu la yimid daraaddeed. Waxaa kale oon iyadana qiso ah saddexdii qof ee reer Banu Israa'iila intay guureeyeen oy safar galeen, goor habeennimo ah markay damceen inay meel seexdaan buur hoosteed, ayaa meel yar markay qabowgii iyo wixii kaga gabanayeen, dhagax aad iyo aad u weyn baa soo galgashay. Markaasuuba meeshii ay ku jireen ayuuba albaab aan la qaadi karin ku noqday. Waxaad suuraysataan ayuha alaxibba, waxaad fiiraysaan ayuha alaxibba, adigoo meel baadiye a joogo keliga oo qabow iyo dhaxan iyo waraabo meel ka galay, ka waran meeshii yaraad gashay hadduu dhagax weyn oo aad u weyn, buurta la yidhahda buurta Uxud buur la eg, guri 7 dabaqa wax la eg camal, hadduu afkiiba fadhiisto, telefoon aad dirsato male, gurmad kuu iman kara male, waxaan maanta la isticmaalee wasaa'isha a male. Waxaa weeyaan dadka ayaa meesha ka soo saaraya. Laakiin waxaan arki doonnaa dad Ilaahay daraaddii ooga tegay xumaan oo Ilaahay raalli geliyey subxaana wa tacaala bay ahaayeenoo Ilaahay baa arrintaasi subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Qisadu waa cajaa'ib weeye. Saddexdaa nin ee reer Banu Israa'iil ee nabigu nooga sheekeeyey sala allahu calayhi wa aalih wasalam, bal hadda aan mid ka mida aan tusaalihiisii idiin soo qabto. Saddexdoodaba wakhtigaan diidayaa inuu igu dheeraado eh. Nin baa jiray, nin baa wuxuu yidhi markay dhaheen war arrintan maanta yaa naga saari kara, waxay isku waafaqeen wallaahi camal aan Alle ugu dhowaannay oo asaga daraaddii aannu u samaynay oo aan xumaan oo dhan ooga tagnay iyo nafta shahawaadkeeda unbaa arrintan maanta naga badbaadin karta. Saddexdaa markay arrinkaa isku waafaqeen ayaa mid walba wuxuu yidhi haddaba aniga iga dhegaysta.
Mid baa wuxuu yidhi, nin baan ahaa dhallinyaro ah, Ilaahayna xoolo siiye tabaaraka wa tacaala. Waxaa jirtay gabadh aannu qaraabo ahayn, imtixaan dhaqaala xumo abaa ku yimid. Way ii timid oo waxay tidhi, walaalow, ina adeerow, waxaan kaaga baahnahay inaad maanta i caawiso. Wuxuu yidhi, belaa, waan ku caawin, laakiin naftaada ii dhiib. Gabadhii waa ay diidday oo waxay tidhi, arrinkaa naftaydu ma oggolaanayso. Wuxuu yidhi, anigana waxba kuma siinayo. Gabadhii ayadoo aad u baahan oo aad u gaajaysan ayay meeshii ka dhaqaaqday. Hase yeeshee way ishayn kari weyday gabadhii. Waxay noqotay inay mar kale soo noqoto ayadoo baahi ay naftu ooga baxayso. Ina adeerow, maanta i badbaadi, naftaydu khatar bay ku jirtaaye. Iyo waayahay, waan ku badbaadinoo xoolo waxaa rabtaan ku siine, naftaada ii dhiibo imakani. Haddaba gabadhii waa ay yeeshay. Ninkii oo hadlaya wuxuu yidhi, goor alla goorta aan gaadhay xaalad nin iyo yacnii qof lab iyo dhadig ay xumaan isku samayn karaan, ama laba isqabta xaaladda ay gogol samayn karaan, oo wax noo dhaxeeyo jirin oo dhan oo dhan aanu dhigannay, cidna arkaysoo na fiirinayso oo ka baqaynana aynan jirin, ayay gabadhii kor ii soo fiirisay. Markaasay waxay tidhi, yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, ittaqi illaah, addoonkii Ilaahayow, alla ka baq. Bikaaradani Ilaahay igu sameeye tabaaraka wa tacaala, ha ku furfurin oo ha ku burburinin ilaa xaqa ay leedahay oo nikaax saxiixa ma ahane. Yaa Allah, xaaladda noocaas ah ayaan booday buu yidhi. Waxaana i kicisay ittaqi illaah, kelimada la yidhaahda alla ka baq, kelimada ayaa i kicisay. Ilaahay daraaddii baan oga tegey, anigoo awoodi kara gabadha inaan xumaan ku sameeyo, wax iga celin karana uusan jirin, ayaan Ilaahayow adiga daraadda oga tegey. Arrinku mar hadduu noocaa yahay oo Ilaahayow adiguna arrinkaa aadba iga og tahay inuu saa ahaa, Ilaahuw dhagaxan maanta naga fay. Allahu akbar. Si ayagoo arkaya ayuu dhagixii, maxaa la yidhahdaa, wax yar ayuu jig yidhi. Bal u fiirsada walaalayaal, aan kuba daree labada kale haddaan doonno, wakhtigu ha yar dheeraadee. Kii labaadna wuxuu yidhi, shaqaale ayaan lahaa, nin xool maxaa la bic mushtari ayaan ahaa, dad baa ii shaqaynaya, shaqaalo badan, mushaar baan siin jiray. Mid raggaa ka mid ah ayaa isagoon bil ka mida bilihii ama 2 bilood iyo wixii lamidka aan mushaarkiisi qaadanin ayuu shaqadii ka tegey, waana iska tegey. Xoolihii asagu uu lahaa ayaan u dhaqaaleeyey, mushaarkiisii baan xoolahayga oogu daray, xisaab wax la yidhaahdaan yacni oola istaagay si aynan innaba shilin xaaraana ii soo gelin. Sannado badan buu iga maqnaa. Xoolihiisi buu Alle u bulaaliyey, xoolihiisi buu Alle u barakeeyey. Waxaan oga sameeyey xoolo aad u fara badan, lo' iyo addoommo raacaya, geel iyo addoommo raacaya, fardo iyo addoommo raacaya. Maalin maalmaha ka mida buu xoolihii u baahday. Wuxuu yidhi, war ninkii waagii aad u shaqayn jirtay waa kii adiga oon mushaar ka qaadanin bil bilaha ka mida aad ka tagtaye, bal maanta waa intaasoo uu waxayste eh, maad ka soo qaadatid. Si wuu u yimid oo wuxuu yidhi, walaalow, waa anigii waagii kuu shaqayn jiray, waad og tahay oo bil baan kugu lahaa, bil ayaan kugu lahaa, sidaa daraaddeed walaalow bal waxayga isi. Wuxuu yidhi, xoolahaas ma aragtaa iyo addoommada la jooga, fardahaas iyo addoommada la jooga, intaas oo dhaqaala intuu tilmaamay ayuu yidhi, adigaa iska leh. Wuxuu yidhi, yaa Cabdallah, atastahzi'u bi, miyaad igu jeesjeesaysaa? Wuxuu yidhi, wallaahi inaana kugu jeesjeesaynine. Wuxuu yidhi, xoolaha adigaa iska leh. Markaasuu yidhi, Ilaahayow, anigoo xaaraan iska ilaalinaya, anigoo ninka muslimka ah xoolihiisa iska ilaalinaya daraaddeed haddaan adiga wejigaaga oga tegey, cabsidaada haddaan oga tegey, taqwadaada haddaan oga tegey, rajayna aan rajaynaya jannadaada haddaan oga tegey, cabsi aan ka cabsanaya ciqaabkaaga iyo cara haddaan oga tegey, Ilaahuw dhagaxa naga fay. Allahu akbar. Se dhagaxiiba ayagoo arkaya ayaa haddanana jig yidhi, laakiin weli ma bixi karaan. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi, waxaan lahaa waalid, laba i dhashay oo waalidiinah. Waalidka xaqiisa iyo xuquuqdiisa waad garanaysaan. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana, imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Hooye iyo aabba waaweyn oo duqoobay baan lahaa, weligay hortood, ayaga hortooda Ayaga ka hor caano ma cabbin, laa aniga walaa xaaskayga walaa ilmahayga. Habeen habeennada ka mid ah ayaa xoolihii baadiyaa la joogaaye ayaa soo daahay. Hooyada iyo aabbahay way seexdeen, caanihiina waan soo lisay. Laba daran mid doora ayaa i qabsatay, weliba labaduba khatar weeye. Inaan hooyada iyo aabbahay inaan ka hor cabbo caano ma doonayo, ilmahaygana aan siiyo, ayaga inaan hurdada macaan aan ka kiciyana ma doonayo. Markaasaan madaxoodaan la fadhiistay, caanihii baan saa u hayay habeenkii oo dhan ilaa ay hurdada ka dhargaan oo ayaga iskood u soo toosaan. Qof aniga igu aan dhalay iyo waxaan qabana cunto afka ooma saarin, waayo caado iyo dhaqan iima ahayn. Xaqa waalidka uu leeyayaa, subxaana Allah. Kadib markay soo kaceen ayaan caanihii siiyey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddaan adiga dartaasaa u sameeyey iyo raaligelin aan waalidkay raaligelinayo, aan waalidiintayda aan raaligelinayo, iyo hawadayda inaan raaco inaan la dagaalamayo, Ilaahayow waxaan kaa baryaa subxaanahu jalla wacalaa inaad maanta aad dhibkaa naga qaado. Markaasaa intuu dhagixii oo dhan meesha ka baxay ayaa saddexdii nin ayagoo xarragoonaya ayay walaalayaal ay soo dareereen. Maxaad u malaynaysaan marka maxay ku gaadheen? Man taraka shay'a, nabigeenna sala allahu calayh wasalam xadiidu Sheekh Albani sanadkiisa uu yidhi waa saxiix calaa sharti Muslim, wuxuu nebigu yidhi: innaka lan tadaca shay'an lilahi jalla wacalaa, yacni shay ogama tegtid Alla tabaaraka wa tacaala Ilaahay dartii, ilaa abdalaka allahu bihi maa huwa khayrun laka minhu, ilaa Ilaahay wax ka khayr badan buu kugu beddelaa. Caafimaadkaagaa laguu gelini, oo carruurtaadaa laguu gelini, oo zawjadaada iyo zawjkaagaa laguu gelini, oo iimaankaagaa laguu gelini, oo cimri dheer iyo cibaado wanaagsan baa lagugu siin, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaan buu kugu arsuqi. Man taraka shay'an lilaahi cawadahu allahu.